Waa Mo Faarax oo gabara, waa Cabdi Bile oo habara. Maasha Allah, adeer, waa kaa jilibka calooshu intee la eg tahay. Maxay soo cuntay? Maxay soo cuntay? Ma lafa geel bay cuntay? Kan hilib ka badan. Maasha Allah, dareenka Soomaaliya la socda, sii share gareeya. Nasro, Nasro ku dhalay, gabadhaydii ku dhalay, waa kugu faana, waa kugu faana, adeer. Ilxumi kuma aragto. Bisika u qabta gabadha, faataxada u mara. Koobka gobolada meesha ugu horeeya laga dejinaya Hargeysa ha noqoto. Ummadda Soomaaliyeed waa kay ku heshiin lahayd. Maasha ma orda, orda ayaa. Nasro, Nasro, maxaa ku leedahay? Nasro, xagga warad, gadaal baa u socotaa. Nasro, naa meesha, naa cagaa wax ka dayda, waa laga iimaanka Alla kaa qaadi, balaayo kugu dhexday ma ku dhaha. Laa ilaa see waxaad leedahay? Naa xaggee maraysaa? Kumee yaa maantaa socotaa? Na ma gurguuranaysaa? Naa Nasro, na ma ur baa leedahay? Waa Xaliimo, waa Xaliimo. Maanta waa maalin weyne, maanta farxad weeye. Codkaygiiba isbedelay. Ciyaarihii caalamkaan ka qayb galaynaa, Olombikada adduunka, 100-ka mitir baynu ordaynaa. Bahal gabara oo lugta laanka lagu intuu la egyahay luquntu baa ina matalaysa. Dalal badan bay la tartamaynaa. Indhaha caalamka o dham innaga inoo jeedaan. Gabadha halkaa maraysa hanaga cayuuminina. Haddaa qof Soomaaliya tahay, Ilaahay ciil kuma badin. Laandheeranimo caawa inaa u dhimato baa in yar u jirtaa, waa u jirtaa, waa u jeedaan. Garoonkii baa idin dhex geynayaa. Indho yarta caalamka o dhan innagu ina taageersan yahay. Waxaynu la tartamaynaa dalalka Brazil. Kaalinta saddexaad baan ku jirnaa safka marka saa loo dhigay. Gabadheena Nasra Abuukar Cali, abtigeed lax miyaan ahay? Gabadhaas waxa weeye reerkeeda waxaa la dhahaa reer Cagayare, reer Ordaaye. Aabbaheed waa ninka dhurwaa intuu xerada ugu soo dhacay uu neef kala baxsaday oo orod kaga soo dhigay weye. Dhurwaagii buu dhinac orday oo dhurwaagii saa neefka uga soo dhigay. Hooyadeedna waxaa la oran jiray Xaliimo Ordaysaa la oran jiray, gabar orday ahayd. Maasha Allah, waxaynu la tartamaynaa Senegal baynu la tartamaynaa, Jabaan, Maali, India. Waxa weeye dadkaasi waa ujeedaa, waa dad iyagu qolfoof baa moodaa. Gabadhana joogu intuu la egyahay, caano geel iyo hilib geel waxaan ahayn laguma soo korin. Sii share gareeya, waa share garaynaysaa, nacallaa shaydaan ku yaale. Barteeda Facebook follow soo dhah. Bal waa taa indho yarta eega, waa dad dhuudhuuban oo naftu ka baxayso. Gabadheennana waa ujeedaan, taa Afrikaanka ah waa wax qabandiya waxa lagu soo koriyey weeye. Gabadheenna dadkii cadaankii saasu indho yarti waa inoo Soomaaliya waxaan ahayn garoonka laga yeeri mayo. Gabadhaas ina matalaysa afar orod oo hore soo qaaday. Gabdhihii markay ay safta la soo galeen waxay dhaheen: "Waa nala khiyaamay annaga. Gabadha tan nalaba xajmiba ma aha, xawaare lama geli karno, ma soo qaban karno." Ciyaarta waa ka tanaasulay, forfeit ha ku qaado. Caalamkaa yidhi: "War heedhe, saata waa ku ceeboobeynaa, gabadha ha cilaynina, u camira." Nasro waa loo camiraya. Nasro afar rikoorka adduunka ay haysato, afar orod oo hore soo gashay. Waa ina adeertay laxmiyaa dhashay, dad baanu isu xignaa. Gabar laandheere ah laabta ka xaragoota weeye. Waa taas, safka waa ujeedaan. Maasha Allah, Nasro, Nasro ku dhalay, gabadhaydii ku dhalay, waa kugu faana, waa kugu faana, adeer. Ilxumi kuma aragto, yaa layga ka cayuumin. Jabaan balsaysa naqaskaa ku dhegan dadkaas intaasee laa la egyihiin. Waa dad bahalkee way. Maanta Soomaaliya codkaygiiba isbedelay, halkii qaranka arumoobay. Maasha Allah, gabadheena balinta xoogu leegaya, xajmiga eega. Ma qoftaasaa xawaare lagu gaaraya? Dadka masaakiinta ay ku ciyaarayaan. Soomaali maanta afagaara caalamka kusoo noqotay. Waa Mo Faarax oo gabara, waa Cabdi Bile oo habara. Maasha Allah, adeer, waa kaa jilibka calooshu intee la eg tahay. Maxay soo cuntay? Maxay soo cuntay? Ma lafa geel bay cuntay? Kan hilib ka badan. Maasha Allah, dareenka Soomaaliya la socda, sii share gareeya. Dareenka iyo lama koobi karo. Maanta ciyaarihii China adduunka dhan inagu inoo jeeda. Calankeedii buluug ahaa waa ka. Maasha Allah, adeer, bisika u qabta gabadha, faataxada u mara. Koobka gobolada meesha ugu horeeya laga dejinaya Hargeysa ha noqoto. Ummadda Soomaaliyeed waa kay ku heshiin lahayd. Maasha ma orda, orda ayaa. Nasro, Nasro, maxaa ku leedahay? Nasro, xagga warad, gadaal baa u socotaa. Nasro, naa meesha, naa cagaa wax ka dayda, waa laga iimaanka Alla kaa qaadi, balaayo kugu dhexday ma ku dhaha. Laa ilaa see waxaad leedahay? Naa xaggee maraysaa? Kumee yaa maantaa socotaa? Na ma gurguuranaysaa? Naa Nasro, na ma ur baa leedahay? Waa Xaliimo, waa Xaliimo, Xaliimo waa calool guuse weeye. Na maxaa saa noogu gashay? Na maxaad noo biisay? Na maxaa adduunyada noogu ceebaysay? Belaa wax kula wadaagta taa gumooda matiin balballaarkaan ma adeertii naheedh. Na maxaa halkaa noo dhigta? Yaa maxay tahay waxaasi? Bal eega meesha soo socota, eega wasiga mooyaya.
Wareedha Soomaali ma dhowa, ma dhowa. Maalintaa istiraahdo maantay u roon tahay, maalintaasay u liidataa. Hor dadka maxaa naga reebay? Xagee bal waxaasaa dhowda urku taala weyna. Xaliima waa Nasro, caga yara matiidayna, caga baruur baatee naga tag. Wax meel xila iyo reer muskood lagula carariyo. Naama inaa laafiyoota u timi. Naa cilaaga kuu marsanay muxuu yahay? Muxuu yahay waxaa kuu marsanay? Bal saa noogu dheesha eeg, ummadda saa nooga reebta eeg, adduunya saa noogu ceebaysa eeg. Sii share gareeyo, sii share gareeyo channelkayga balow soo dhaa barteeda YouTube subscribe saara. Bal dadka la ordaya, bal waa aragtaan adduunyada asaageen musuq maasuq baa ina ka reebay. Ina adeer baa lagu keenay gabadha. Ma qoftaasaa orti jirtay weligeed? Ilmo xataa cararay soo qabo lama oran. Waa ujeedaa walaalayaal, dadka dariska xataa wax loogama dirin. Gurigooda intaa ku la eke cilaan baa u marsan. Ma aroos bay u socotaa mise orod bay u socotaa? Dadka la socda tababarkay qabaan, muruqyada sida maarata isliin fiidka loo yahay ilaa shibaa la moodaya, iyaduna intaasay la eg tahay, daabad gurguuranaysa. War waxaa yaa soo xulay? Yaa soo xulay? Soomaali tan inay ku xisaabtanto weeye. Xukuumaddu waa inay ka qaado tallaabo sharciga wixii qoftaa keena weeye. Gabadha miskiinadaana waa ku tacadiyeen, qarankii Soomaaliyeedna waa la ceebeeyey. Maxay tahay waxaas? Koobkaan halkaa u fadhinay, adduunka dhan baana daawanayay, maantaanu qaadaynaa baa isdhahay, xajmigeeda iyo xooggeedaana khalday. Balse aa noo gasheen eega, Ilaahay baa idinku dhaartiyo, sii share gareeye. Waxa weeye waxa kan waa qayladhaan, waa waray, waxa la eega karo maaha. Markaasay xasaaday hankaan halkaa la soo fadhiyey iyo maxaa ku idhaahdaa ayay sida dareenkaygu ahaa maanta. Xataa codkayga ba isbedelay, lama koobi karo. TV weyn hataa halkaa soo dhigtay, lacag aanan bixin jirin maan bixiyey si aan ciyaartaa u daawado, koobkaa inuu qaadno. Gabadhay maxaa ku qaatay? Nasro Xaliimo waa Xaliimo maja baasto. War waxa kan maxaa saa inoo ku gashay? Yaa saa inoo galay? Dhiiqada ayaa ina dhex dhigay qarankii. Maanta waa ujeedaan, adduunyadii oo dhan baa layna ku ceebeeyey. Rikoor bay gabadhaasi dhigtay, meeshaa lagu soo qoray qofkii adduunka ugu gaabiyey intii Olombiga la ordaayay gabadhaasuu noqday. Maxay tahay waxaas? Halkaa waxaa ina dhigay waa musuq maasuq weeye. Halkaa waxaa ina dhigay waa eexaysi weeye. Halkaa waxaa ina dhigay waa qof jeclaysti. Qof kastaa qaraabadiisu qorayaa. Yaa gabadhaa looma geyn inay soo ordo, looma geyn. Waxaa loo geeyay Kenya inay China inay u dalxiis tagto. Allaha alla mayahay. Xaliimoy may maqlaysaa? Nasray may maqlaysaa? Inacaga Baraaray may maqlaysaa? Waa xalka Shiinaha iska dhib, hanoo iman. Allaha alla mayahay. Maxaa naga soo doontaa? Calankii baa foorarisay maanta, balaayo ku foorarisay, waa la hartay. Gadaal baa moodaa inaa ordayso. Adeer laabtaasaa iska ragtay, waa muraara dilaacay. Waxaa sameeyo garan maayo. Warsee maadhi alla kuu galay, waa kugu faanay abtigeedaanahay baa lahaa balaaya. Xataa firkaya iyo adigu meel iskama soo garto. Reerkayga dhan reer majabaastaa la dhahaa. Dadka maanta kaalinta labaad iyo saddexaad baa xiriirsan lahayd. Adigu xaggee ku artay maandhay? Ma meel lagaa filayeyba ma ahayn. Marka ummadda Soomaaliyeeday, ciyaaraha noocaasi markaad tegaysaan, war dadka dalka jooga tartan ha loo qabto. Gabdho dheereynaya oo xawaaro maraya waa la heli lahaa, laakiin adduunyada waxaa idinka reebaya musuq maasuq weeye. Bal eega gabadhiina, eega, Ilaaha idinku dhaarshay. Waxaama waxa la eegan karaa haddii la ordaba inay gadaal u socoto, geed reefis in lagu riday baa moodaysaa, gadaal degdeg, dadkiina hore u socdaa. Waxaa moodaysaa diin la yiri bakayle la tartan. Marka gabadha anuu ku fogaan mayo, eedeyn mayo, laakiin dadkii mas-uuliyiintaha ee gabadha noo soo xulay waa in wax laga qaado. Waa tallaabo sharci. Dowlad hadday dowladda taageersanayn tahay, hadday dowladdii Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse tahay, war xukuumaday ninkii waxaa xulay waxaa laga qaado, tallaabaa laga qaado. Qarankiibuu indhaha ka tuuray. Maanta adduunyada oo dhan baa dareenkaygaa isbedelay, xaaladeeda maanta lama qiyaasi karo. Iga dab, iga iga sii sheergaraya walaalayaal, iga dabiya. Ma uurkutaaladaasaan anu fiirsan karaa maalin kasta? Gabadha Jayna waxaa loo geeyay inaad soo dalxiisto huteelada qaalinka ah ee ciyaaraha adduunka Olombikadu bixinayso, inay soo dawaafto dalalka, inay soo arto. Ma orod baa loo geeyay? Waaba laafiyoonaysaaba. Toddoba inay ku jirtaa la moodaya, calooshu intay la eg tahay. Waxba gabadhaan ku fogaan mayno. Wixii gabadhaa diray baa eedaale, yaan iyadoo lagu habsaamin. Qof kastoo la yidhahdo ma ordi kartaa, Shiina Culeyl Allah ka dhigay haa buu oran lahaa. Soomaali waa la socotaan. Qof Soomaaliya oo oran kara waxaa ma qaban karaa maba jiraba. Qof walbaa gacantu iska taagaa. Laakiin wixii waxaa sameeyey oo gabadhaa diray oo soo xulay oo sidaa yidhi Soomaaliya ku metelay, tallaabo sharci in laga qaado haddaan ummadda Soomaalida nahay baanu codsanaynaa. Si cadaaladda loo helana muuqaalkaa la sii share karayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.